Waxaan maqlay oo uu yaab la inuu shacabkii dhex galay, inuu naagihii guursaday koonfureed yaa dee meher kuma guursanayna uu iska xaraysanayey. Halkaa waxaa la yaab lahayd ummaddii ka beerantay Talyaani meeshii bay ku hadhay. Talyaanow sidii duur la gubay dab isku kaa dhaaf buur, dulli baadna saartay ilaa kugu dambaysay. Markaa dadkii dee dad xun buu noqdo. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa Qur-aanka dee ku taha. Shay waliba wuxuu noqdaa asalkiisa halku ka fila. Haddaanay Talyaani dhalimada caqli ku aragti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarin doono Caaqil Xuseen Xasan Diiriye oo ku magac dheer Bigile. Caaqilku waxa uu ku sugan yahay ama uu degan yahay deegaanka Gomburaha oo hoos yimaada gobolka Hawd. Da'diisu waxay jirtaa qarni ayaa waxa uga dhiman tahay muddo 2 sano ah ayuu qarni jirsanayaa. Waxa uu nooga warrami doonaa joogto ama dhacdooyin uu isagu joogto u ahaa, mahadhooyin uu isagu qalbigiisa ku jira iyo sheekooyin uu taagnaa. Waxa uu ka warrami doonaa Caaqil Xuseen Xasan waxa uu ka warrami doonaa Oo Bigile ku magac dheer, sida uu inoo sheegayo, deegaankana looga yaqaano.
Xuseen Xasan. oo Bigle ku magac dheer.
Waxa uu inooga warrami doonaa Ingiriiska oo Somaliland haystay oo hadda Jamhuuriyadda Somaliland ah iyo Talyaaniga oo koonfur joogay. Talyaaniga ayaa ku soo duulay deegaanadan Somaliland. Bal waxa ay ku kala duwanaayeen, maadaama Talyaanigu halkan 6 bilood joogay.
Ingiriisku waddankaa uu haystay u isticmaarsanaya Somaliland, dumarka iyo guryahooda iyo reera iyo midnaba muu geli jirin. Wax damaaceena kamuu dayi jirin. Sidaa dusha nadiif buu ka ahaa kolka daakhilka la eego. Laakiin Talyaanigu waxaanu Somaliland baratay markii uu ku soo duulay Somaliland.
Ayay baratay Talyaaniga wuxuu ahaa.
Haa. Ee Ingiriiskii awood la dagaalamay. Dabeedna Ingiriiskii ayuu ka xoog roonaaday maalinta ciidankii joogay halka. Ila Ingiriis Yurub buu jiraa iyo London. Kolkii uu ka xoog roonaaday dabeed Ingiriiska intii joogtay macalbaro saabkunba u sarreeyo, haddii layaa way qaxeen, way ka tallaabeen, Cadan bay qabteen, badday ka tallaabeen. Halkaa dabeeta cajaa'ibta waxaa lahaa 6 bilood buu Talyaaniga haystay. Ciidankaa Ingiriiska nin Cumar Kujoog loola jiray yaa oo degmada u badan Berbera ka dhashay ayaa ku hadhay buurtii madfaca Talyaaniga kaga soo ridayay.
Waa lagu garanaya.
Bartii buu keligii ku jiray ilaa Ingiriiska soo noqday. Markaa Talyaanigii waxaan Ingiriis lagu arki jirin oo dhaqan xuna oo xagga haddee dad dhexgalka silada iyo qarmuunka dumarka ayuu yaqaanay.
Kuma?
Talyaanigu. Ingiriisna waa maqanya, waa ka saaray meeshii. Dabeedna waxaa gabiyey oday guulana ahaa, Arab ahaayoo guulana ahaa oo gabaya ahaa, Maxamed Ducaalaa lo odhan jiray. Wuxuu yidhi Talyaanigii buu gabay ku habaaray: "Talyanow sidii duur la gubay dab isku kaa dhaaf buur, dulli baadna saartay ilaah kugu dambaysay, dusha kaaga yimi madfaca Sheeli soo diray," buuri. Waa janankabaa Sheeli loodhan jiray Ingiriiska xagga markii qaxay ka qabaxsaday. 6 biloodoo qura markuu haystay geeraarkaasuna ku duldhacay ninkaas odagaasu tiriyey ayaa dagaalkii Ingiriisku soo celiyey. Waa lagu soo qaaday. Talyaanigii baa futada loo fooriyoo la eriyey, laga saaray dalkii. Cumar ku joog ninkii Ingiriiska marka hore ciidankiisa ahaa, militariga Ingiriiska ahaa joogay, halkiibuu Ingiriisku ugu soo noqday. Arrimada ila la yaab kale, ninkaas reerkiisii muu tegin, magaalo keliya tuulo kale muu gelin, Berbere oo reerkoodu uu ka dhashay uu badan yahay muu tegin. Halkii isagoo soo yuururo halkaa haddii ayna fadhiyo oo Hubkiisii difaaca kula jira.
Oo difaaca kaga jira.
Waa arrimaha ila yaabka badan leh. Ayuu ninkii Ingiriis soo noqday, uu dalkii qabsaday, Talyaanina weeriyey. Taas horta qodobada igu daran bay ahayd. Aniga ila cajaa'ib badan.
Talyaaniga oo kale maxaa lagu xasuustaa? Dhaqamo noocee?
Talyaaniga oo kale waxaa lagu xusuustaa masaladaan idiin sheegay yaa ee dhexgalka shicibka ah, ee xoolo iyo naaga iyo xagga dumarka u badan.
ee ah
Ingiriisna dee muu aqoon markaa Britishka Ingiriisku muu aqoon. Waxaana Talyaaniga ku aragnay ee odagu ku habaaraya dee ee cawaaqib xumada ah, ee dhaqan xumada ah muu lahayn Ingiriisku. Ingiriisku inu xarago badan buu ahaayo daalala muu lahayn. Taasu qodobada igu daraabay ahayd. Odagaa Cumarku joogna qodobada igu sii daraabay ahayd.
Talyaanigoo kale, maadaama koonfur inta badan joogay, maxaad maqashay sheekooyin wardhagooda oo ku saabsan waxyaabuhu halkaa ka geystay?
Waxaan maqlay oo uu yaab lah inuu shicibkii dhex galay, inuu naagihii guursaday koonfureed yaa dee meher kuma guursanayno, iska xaraysanayey. Halkaa waxaa la yaab lahayd ummaddii ka beerantay Talyaani meeshii bay ku hadhay kolkii dambe.
Muqdisho.
Muqdisho. Markaa dadkii dee dad xun buu noqdo. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa Qur-aanka dee ku taha. Shay waliba wuxuu noqdaa Asalkiisa halku ka farcamay de.
asalkiisa.
Markaa niman kaloo Ingiriiska iyo Talyaaniga u ego caddaan u egina oo cadcad la yidhaahna wuu ka tegey oo isaga wato la joogay. Arrimada la yaab labay ahaa waxa weeyaan majoritygooda Talyaana dhalay, farahooda Talyaanaa dhalay. Haddaanay Talyaani dhalin mad caqli ku aragti caqli. Waa kuwa dee goor walba dawlad jeeskan yara Somaliland halkan iska yaalo.
Hadal hayo la dagaalamaya.
Waa kuwa goor walba damaaciga ku ah, always damaaciga ku ah. Sidaasay ku tusaysaa inay caqli gaab yihiin oo dad xun abuurtoodu tahay ya. Marka waa arrimo cajaa'ib lah wakaa inagu socoto weli.
Ingiriiska waxyaabihii ama qisooyinkii aad ka haysa aad ka xasuusan karto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah uma ogolayn militariga garoob, garoomaa muu siin jiray. Saddex xadhig leh ayaa militarigaa Somali Scoutkii, magacoodana Somali Scout baanu dee ahay, ciidankii militariga waddanka. Kolkaa dabeed taas waa cajayb ahaydoo bilayskiina wuu u ogolaaday garoobihii oo ninka ina Halac la yidhaa, Maxamed Halac, oo London wax ku bartay oo Habar Jeclaha ayuu ugu horreeyey wax garooma Ingiriis ku siiyo beri Somaliland. Taas waa cajaa'ib ahaydoo laba nin oo dowladdu wada haysto ayuu labadii ciidan midna garooba siinay, Midna aanu siinayno, dusha ka hayay ilo militariga.
midna aanu siinayn. Ujeedu ka lahaa.
Dee ujeedadu ka lahaa waa militariga qaaliya. Militarigu biliisku dee inqilaab iyo waxa ma ridi karo, militarigu ka baqanaya hadduu garooba siiyo. Taas cajaa'ib bay ahayd.
Haa.
Haa.
Waxa wax laga baran karo.
Haa.
Miyay jirtaa in Nairobi laydin qaaday si garooba laydin siiyo?
Haa. Kooriskii u horreeyey baa laygu daray aniga ee garoomaha Ingiriisku siinayay xagga militariga. Dabeedna waanu ka nimi. Imtixaankii u dambeeyey saraakiisha laga qaadayey darawalnimada ahayd dee inuu gaariga kaxaysa yaqaano. Dalcadan dheere la ina Naxar laydhaa, wadadaa dheer baa nagaga qaada. Soo garamaysa? Anuu eegii waan haysta, documentigayga waxba kama maqnaba. Eedii maalintaa waxaan ahaa ee baan galay darawalnimadii.
Waay, waad ku guuleysatay.
Laysankii laysiinayey eebo laysiiyey. Kolkaa waxaa weeye annagoo taa aan sidaa Ingiriiska garoomay u diyaar yihiin military ayaynu qaadanay dowladnimadii inagu 1960 June.
Bishii Juun ayaynu qaadanay. Markaa inta waatan dee reer Somaliland xinka iyo belada lagu sameeyo. Markaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, weli ahaa, isaga iyo aabihiiba ayaa markaa haystay dee derajada halkii ku fadhiya, halkii Ingiriiska barasaabka la kaxeeyey.
Allah u naxariisto.
Niman kaloo madaxina way ku xigeen. Laba xusbay ahaayeenoo NUF iyo SNL ayaa labada xusbe kala ahaa. Waxaa ku guulaysatay lahaa la siintii dowladnimadii Somaliland dooneysay. SNL baa ku guulaysatay. Marka waxa mucaarid bay noqdeen NUF. Mucaarid Ayay noqdeen.
ayay ku noqdeen.
Markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa SNL u sareeyey. Markaa waxaa laynagu dara dowladdanimada, haddaa waxaan idinka daacadto dowlad doonaysaan, Soomaalida inagu dara oo inoo geeya Soomaalida Xamar joogta. Ina Ibraahim Cigaal iyo sekretariye badan oo ragoo aqoon leh ayaa tiri, war horta bal inoo kaadiye, ilaa uu Maxamed Ibraahim Cigaal soo joojiyey. War 40 umulbaa la 40 bixiyaaye, wabal 40 dhaarood inoo daaya oo aan tashanno oo waxaana doonaysaan iyo waxaan anagu idin horhayno Aan isla eegno ka inoo faa'iida ah.
aan isla eegno.
May waxay ku heesayeen markaa mucaaridkaas hees baa SNL baa hees u tirisa, xusbigii SNL. Maska daba socdiyo Michael iska eeg, Michaelna Kristaan buu dee ahaa. Labadaa xusbi la noqday ayaa dhallinyaradii dee heesaaga ahayd ee SNL ku jirtay, maska daba socdiyo Michael iska eeg ayaa heesahoodii ku jirtay. Aduu dabeed nimankii laga qadar Ilaahay baa socdee, Xamar baa laynagu daray. Markaa Xamar laynagu daraan anagu garoomideed waxay sagaalan ku jiraa baa yidhi Xamar ah walla inaanan Talyaani wixii ka hadhay ka dhex shaqayn, annagaa isku afgaranaynaba.
Talyaani iyo hadhaagiisii.
Talyaaniga hadhaagiisa. Iyo dee meeshiiba weli fadhiyaahe, isaga u wada sheekh ah oo ay taariikhda ka qaataan. Halkaasaan anugu shaqadii nijaar kaga qaaday. Ninkii waxay kala dambeeyeen bara saabkii sivilka ahaa ee halkan wakiilka ugu ahaa Ingiriiska iyo ninkii militariga haystee jananka ahaa. 6 bilood bay kala dambeeyeen oo si dee ciidankan loo qabsado ayay dee lixdaa bilood u hayay.